Aqoonsiganu maanta haysanaa dowlad keliya in lasoo labeeyo, weliba taa garabkeena Afrikada baawarkeeda iyo awooddeeda ah inay inoo labaysaano. Dee dadna waanta dhumuc buu samaynaya oo dhumuc bay u yeelaysaa aqoonsiganu helay. Laakiin yay naho waad baahan tahay, looma bahala cunee. Asalkaba halka ayay inaga marno, meel ay farta inoogu fiiqdo halkaa waxaa laga sameeya kama samaynayno. Taynu wada samaynaad nagu kharash garaysa, diyaarka aad lahayd nagu kharash gariya, aad dul taagnayd ee 19-ka kulahayd, sheerkan kulahayd ee lacagtu ay naga gashay, dee tan ahayd anu sheerka ku hayno, heshiiska ku hayn, tii baad ka shaqaysiinayna. Kolkay taasi jaam noqotay ina qaadi weyna, innagaa samaysan. Markaas laga wada hadda annagaa samaynayna, taa nalooma doorayay. Laakiin dekada intaa lagiyo wadada intaa laga adiisaanu gelin aanu samaynay, haddana tii baan ka baydhaya, meel kala sameeya, taa nuguma lihid iyada. Marka halkaa ayaa naga marin. Say Soomaaliya ula dhaqantana ayaa noola dhaqmay. Arrin hore yaa ina hoos marno, qosol yaa inagu hoos maro. Maanta wejiga ay leedahay, quruxda ay leedahay, qosolka ay leedahay noqon maysa hadday laba isla hesho. Halkaasoo badaasoo afkaa hore bulaxaar ama lughayo laga saaro oo afkaa hore laga saaro, ciidankaasi uu ka dego, iyo halkaasoo wadda intay kasoo gasho magaalo yaroo magaca looga soo sameeyo, halka intoo qarka laynooga sameyn la yidhaahdo dhibka mushkilad kale maaha, dekad maaha, waxa weeyaan maraakiibtu maana kusoo xidhxidhanaysa, wax yar baa meesha laga sameynaya, kimistiina waa loogu sameeya, basbaaskii casaana halkaana loo soo dhigaya, oo deetana helicopter keentoy waxna qaato waxna soo dejiso, halkaa 50,000 ku gaadha. Taasi yaana hoos marin, yaana hoos marin. Etoobiya kolka horena iyadaa mari weyday oo ka faa'iidaysan weyday, laakiin maanta dalkan aqoonsi wuu helay. Waxyaala caynkaasoo kale wixii hore o dhan wax weyne ha iska bedelaan, waxba kulama diidana. Maanta halkaa hadday ku xidhaan 20 kilomitir oo badaad qaadanaysa, aqoonsigeenu hadduu ka tegi waayo, dee waana ku saldhigaa yare militarigo 5,000 ama 6,000 oo Berbere soo dega, oo weliba ka dambeeya dowladaha waaweyn ee saldhigga inta isago weliba isago ka dambeeya noqdo, aanay nagu soo qadimin, si aanay horteed noogu faaxin, aanay nagu soo qadimin weliba. Waayo hawlaanu gallay aqoonsiga Etoobiya haddaa tahay waa lagaa horreeyey, dowladii kaa horreeyey, waxyaalo badan baan isla meel dhigin. Waxa weeyaan taa dadkaanu kala hayno isla meel dhigin, kuwo kaloo deetana maanta soo soconayay baa jira. Markaa dowladihii deetana adiga kaa horreeyey anu kuwaa meel isla dhig, kuwaasaanad ka mid tahay, waana daba taagantay ood ku daba faylaysaa. Saldhigyada dowladaha waaweyn oo la siiyo, weliba iyagu mas-uulka inay inoo dhexeeyaan, oo laba dhexdood saldhig la dhigo, wax yaroo loo ogolaa halka ay u degaan, maadaama ay deetana caynkaas halka ay u degaan oo kiradana laga qaboojiyo. Dee intaasaanu ku haynaa iyo aqoonsigoo deetana labadaas istima yeelood ku dhawaaqdo, marinbadeed iyo dekad yaroo meel laga sameeyo, ama ha weynaata ama ha yaraata, iyo ciidan military oo la iswaafajiyo wadada Berbere ka baydhsan. Taa maanta diyaar uma oo ma karayna. Dee tanu ka shaqaysana wadada Berbere inu heshiis ku ahayn Etoobiya ee 19-ka kulahayd, lacagtu markay naga gelisay deetana raallida ku ahayd, uu Farmaajo ka leexiyey, uu yidhaha qaadan waabaan ku siinaya, Saylac baan ku siinaya ku yidhi, deetana ka bariiqatay. Wixii ma suuroobaya, ma cuntamaya, halkana ciddii lahayd baa leh. Marka intaanu soo galay intaasay noqotay macnaya ina hoos mari wuxuu gacanteenu ku jira. Ujeedada melihi aqoonsigaa ma saluugsanin inuu aqoonsigaasi keenan dhumucu yeelu, deetana wuxuu xoojiyo. Dee waxa weye cid walba ku faraxsatoo diyaar baynu nahay. Laakiin sidaa aan sheegayo kale, hadday halkaa inaga gasho oo dalkaa fanax u yeesho, waxaa ogaanaa wixii wadada halkaa mare ka samaysa, wadada iyo deetana saldhig bahalkaa xun ee meesha ka samaysatay, iyo deetana ciidanka halkaa ay kusoo gurtay, lagu hayaa ku tahay babarxaa ku gurtay, wixii ka shisheeya gacanteena uu ka madax bannaanyay, iyadaana dhabarka saarayso inoo kala dhaxaynaysa si nidaam iyo edoble. Waxaa naga dhexeeyo keliya saldhigyadu say u degayaan ayuu degaan. Labana ma wada helayno, aan ku celiyo, saddex islama helayno, ila miiriqa baa lagu wada hadlayaa. Kow, kuma hayna marinbadeedkaa sheegaysay, deetana halkaasi aad sheegaysay dekadii berigii iyo 20-kii kilomitir aad sheegaysay, weli dadkii dabada hayso kuma hayno. Dalku maanta aqoonsi baa helay, yaa labeeyadiyo taaganta. Kow, taa kuma helayno. Laba, saldhig yaroo militarigaas oo ciidanka aad samaysatay badda aanad heedo ku gurtana kuma siinayno. Saddex, laba, in waxna naga iibso, deetana baacimjarka iyo cilaaqaadkayga, nadaamka dhaqaalaha iyagana deetana dhaqaaji. Dee saddexdaa kuma hayno. Aqoonsigayna ku dhawaaq, dee waa aakhare geysa. Taas haddaynu ka helno waa dahab, laakiin kama helayno. Dantaynu leenahay bay iyaduba leedahay. Mar walbana dantaynu leenahay waataynu ku wada hadlayni. Dantaynu dowladdii wala lugta inala soo gashaa nooca doontaba haatee, waxay iyadu inaga faa'iidaysa waxaynu ka faa'iidaynaa ha weynaado. Markaa laba intaa mar haddaynaan isla helin, yaani halkaa inaga loo dekadii ayaa inagu tuquubniya wadda halkaa ay kasoo yaana inagu markaas wuu ina dilaya, waxna kama qaban karno. Sanad markay deganaata ka dambe, sanadka labaadna haddii dekad yar halkaa ka samaysato oo ina tidhaahdo ciidankuma wax looga keenkeenaya in ayna tiraa kolka dambe waxaynu waa dekad wixii hubaa deetana macluumaad ee militariga, deetana halkaasoo concrete laga soo dejinayo. Marka hadday halkaa magaalo yar ka samayso iswaafajisa iyo dekad yar iswaafajiso, baashaas waa inagu faaxaysaa, Berbere way ka weynta. Laba ama sanad markay degaatana Etoobiya tiimahay weji kale leedahay. Saddex daloo iskala degan bay ayay nooga bilaabi kartaa. Marka waxa weeye saldhigaa yarumaan ku haynaa oo weliba tiradaa cayimana oo weliba muddadaas caynkaasa oo kirada yara kharashka noocaasa bixinayso, aqoonsiguna dadka ku xidhan yahay ood ku dhawaaqayso, ood weliba dowladaha waaweyna maanta saldhigyadaasi aqoonsiga adiga kaaga horreeya naan waxba aanan weliba xas dhaafdhaafsan. Dowladaha waaweyn laataa Maraykanka saldhigyada aanu bixinayna kaagu ka wada dambaynaya.
Wuu ka u dambaynaya, waayo dowlad ka waaweyn baan ku jiray. Aqoonsigii aad ku dhici weyday qaar baa ku dhacay. Waxba deetana ismaanaan dhaafsan, waxba kumanaan heshiin. Nidaamka iyaga, qorshaha iyaga maanaan dhammaystiran. Iyo deetana nidaam maadaama inta oo deetana bahalihii safaaradii halkan iyo safaaradii tii Soomaaliya oo tii kale halkan looma waqlino, guryuhumana. Marka caynkaas ay noqoto, waa laynoo dhaxaynaya, mas-uula waa laga ahaanaya. Ciidankana intii wax yaroo cayiman baad keenaysaa, Berbera agteedaanu imanaya. Saldhigyada halkaas ay degay edebna waa lagu fadhiyaya, wadadana tan Berberuma la isticmaalaya. Xaq nooguma lihi taa kaloo halkaas waa naga madax banaantay. Wax kaloo halkaas hadday hesho waa inaga madax banaantay. Waxaan ku celcelinaya, walaalayaal, waxaan ku celcelinaya, mar haddii wadda iyo intaa isla hesho, dekedaa yar afkaa hore ciidan ugu yaalo iyo wadadaas saddex hadda isla hesho, sanad keliya marka joogto way naga madax banaantay. Dhulkaasi way naga madax banaan yahay, kaama samayn karo. Xaqna annagaa ule, Itoobiyana far meesha nooguma fiiqida. Kaad noo dirtay, kharashka aad naga shubtay, nu wada ogeynad, dhiskoonka ku lahayd, aad ku lahayd, deetana sheerkana ku lahayd, dee tii baa dhammaystira, tii ka shaqaysii. Haddaad halkaa doonaysa, maxaad halkan lacagta noogaga shubtay Berbera? Ila berigaanu Bulaxaar dhis lahayn ama Lughaye un DP halkaa geyn lahayd. Adduunka halkaasee deetana isku qoofala ilaa badii isku qoofala ka guuri karnaa ood farta nooga tu kala sameeya. Xaq nooguma leetaa kolkaanu ka maari weyna annagaa samaynayna. Marka intaan soo gala intaasay noqotay. Yaanay deetana arrintaasi ina hoos marin. Iminkay gacanteena ku jirtaa. Danta iyo baahida ay Etoobiya u qabtana inagu uma qabnaba, oo iska helayna. Gruubkaasi markuu soo jeesta, dagaalkaasi uu soo noqday, weji keliya Somaliland keenaysa. Kuwo fara badan oo kaloo aan imika muuqanin oo abaal inaan imika muuqanin oo deetana iyaguna abaal ku qaba inoo iman doona, aqoonsigana ku dhawaaqayo kaga horreynaya, saa maantaba looga horreeya uga horreynaya. Waxay nagu xidhay, naguma xidhin ku aqoonsay maanta. Waxay Etoobiya ku xidhayso, Etoobiya aqoonsiga ilaa berigii diyaar bay la tahay, laakiin weligeedba waxbaa kaga xidhan ay ku xidhaysaa. Waa inay horta marayba si dhuuban usoo gasho.